Madaxweynaha dalka ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay howlaha dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb galeen guddiyada dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kormeeray ciidanka guutada 15aad ee qaybta 21aad ee xoogga dalka ee laga asaasay ciidamadii la qarameeyey ee gobolka Galgaduud laga qoray. Wafdigu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, halkaasoo ay kaga qayb galayeen xuska aasaaska Puntland oo 21 sano jirsatay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah boqolka dalka Morocco ayaa kumanaan maxaabiisa cafis u fidiyey, kuwaasi in muddaa ku jiray xabsiyada dalkaasi. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona u diyaar garooba isagoo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlay howlaha dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb galeen guddiyada dib u eegista dastuurka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka ee dalka. Waryahayaga aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa ka waramaya.
Kulankan oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wasaaradda dastuurka, guddiga la socodkii dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka waxay madaxweynaha dalka kula wadaageen dadaalada iyo howlihii laga soo qabtay dib u eegista dastuurka, howlahaas oo la soo waday sanadii 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulanka kadib u sheegay warbaahinta in madaxda guddiyada iyo wasaaradduba ay madaxweynaha la wadaageen guulihii la gaaray iyo qodobo muhiim ay tahay in wadaxaajood lagala sameeyo dhinacyada ay la xiriirto.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday iyo geedi socodka dib u eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib u eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan qayb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaanaa la toosinayo xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaanaa qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kubeelgaadhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kula kani socday, madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay.
Madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya in guddiyada iyo wasaaraddaba uu u ballanqaaday in lagu taageero mas-uuliyadda adag oo ay qaateen.
Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib u eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane dib u eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsanna ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay, kulamo dambe oo sano inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la odhan karaa wuu dhowdhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dawliga ee doorka ku leh.
La tashiyo kala duwan oo lala sameeyey qaybaha bulshada iyo kaalinta guddiyada ku howlan dib u eegista dastuurka ayaa suuro geliyey in heer wanaagsan uu soo gaaro dastuurka dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeeray ciidanka guutada 15aad ee qaybta 21aad ee xoogga dalka ee laga aasaasay ciidamadii dhowaantana la qarameeyey ee laga qoray gobolka Galgaduud. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo la socota wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka oo howlo shaqo u jooga Galmudug ayaa warkan inoo soo dirtay.
Guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah mid cusub oo laga xulay ciidamadii dhowaan la qarameeyey, islamarkaana lagu dhafay ciidankii qaybta 21aad, taasoo qayb ka ah qorshaha dhismaha iyo tayeynta ee uu ra-iisul wasaare Kheyre u jooga Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ka tirsan guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad oo laga aasaasay ciidamadii dhowaan la qarameeyey Ahlu Sunna iyo ciidamadii qaybta 21aad ee horey uga howlgeli jiray deegaanada Galmudug, kuwa oo hadda ah cudud xooggan oo diyaar u ah howlgallada lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Laga bilaabo wakhtigan hadda ah, xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka. Waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka, askar iyo saraakiilba. Waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay isku dhafka ciidankan, qaybna ka ah qorshihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku yimid Galmudug ee guulaystay.
Waa fursad aad u dahabi ah. Haddana waxyaabaha ra'iisul wasaaruhu oo muddada dheer u joogay ee Galmudug dhexdeeda waxa ugu horreeya waxa weeye sidii ciidamada halkan jooga loo tayayn lahaa oo ay ula wareegi lahaayeen deegaamada ay haystaan khawaarijtu.
Oo maanta hortaada taagan oo diyaar u ah inay ka qayb galaan difaaca dalkooda. Haddaan wax yaroo background ku siiyo, mudane ra'iisul wasaare, ciidanka Ahlusunna waa ciidankii tababarnaa. Ciidankii kale aan tababarnayna waxay ku jiraan xerada Guriceel ee Harqaboobe, iyo ciidankii 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan Ilaahay mahadii maanta noo suuro galashay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tegay kormeer dhiirigelin iyo dardaaran ah ayaa ku booriyey in si wadajir ay uga shaqeeyaan midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, ayna u diyaar garoobaan howlgallada argagixisada looga xoranayo ee deegaanada ay uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug.
Xeradii la dhihi jiray 21aad in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay, guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba oo ah guutada aan rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xorayso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad waxay ka diiwaan gesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeyey ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowgu haysto.
Guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa taliya looga dhigay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, halka taliyaha qaybta 21aad ee ka tirsantaha guutadana uu yahay Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Kaanti. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana si gaara ula dardaarmay, isagoo ku adkeeyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Galmudug ee ay u xil saaran yihiin. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato burbur xoogan ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay in dhowaan la dhisi doono, islamarkaana ciidanka u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay u dhammaystirayso dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin.
Waxaa kaloon rajaynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban Inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo waxaa laydin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qaybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya wakhtigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan, waana mahadsantihiin.
Isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiraya guulihii laga gaaray isku dhafidda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, arrintaas oo muujinaysa in Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku guuleystay qorshihiisii ahaa qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada deegaanka si ay wadajir uga xoreeyaan deegaanada Galmudug ay argagixisadu ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaaladaasi dhowaan waxaa ka dhacaya munaasabad lagu xusay asaaska Puntland oo 21 sano jirsaday oo ayna ka qayb gali doonaan. Cabaas Maxamed Faarax oo la socda wafdigaasi ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ku jira sanataro ay deegaan doorashadoodu ahayd Puntland. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Wafdiga ayaa looga mahad celiyey in Garowe ay u yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda 1da Agosto oo ah markii dhiidabada loo taagay Puntland.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta iyo maalin taariikhi oo aada u weyn inaan kusoo dhaweyneyno halkan oo ah caasimadii Puntland golihii sanadka guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad Abshir Axmed Abshir Bukhaari iyo wafdida uu hogaaminayo oo aqalka sare. Waxaan leenahay si ay noogala qayb galaan munaasabadda 1da August iyo hadday suurtagal noqoto munaasabad kale oo laftigeedu munaasabad weyn ah, muhiimna u ah golayaasha, oo ah xidhitaankii golaha baarlamaanka Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gabagaba ah. Marka insha Allahu waxaan leenahay kusoo dhawaada gurigiinii, dalkiini kusoo dhawaada, marti kuma tihidin. Insha Allahu wixii kale dee golahana waad arki doontaan. Annaga farxad bay noo tahay inaad timaadaan, weliba golahoo furan inaad timaadaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa Puntland ku ammaanay horumarada ay gaartay iyo sida ay qayb weyn uga qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca aqalka sare, maanta farxad weyn ay noo tahay inaan halkan soo gaarno magaaladii, magaalo madaxdii dowlad goboleedka Puntland, Garowe, annagoo ujeedkeenu yahay safar socdaalkiisu yahay inaan ka qayb galno sanad guuradii 21aad markii la yagleelay, la dhisay maamulka maanta halkan muuqaalkiisu uu ka muuqdo dowlad goboleedkii Puntland. Runtii hormuud iyo horseedna u ahayd dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya qaranjabkii Soomaaliyeed kadib. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad halkan ugu soo dhaweyseen iyo sida diiraan naloo soo dhaweeyey. Waxaan ka qayb geli doonaa, aan qayb ka noqon doonaa baarlamaanka oo aan runtii aada ugu sii faraxsannahay kulamadiisa iyo senataradii aad doorateenna halkan ay wada joogaan, annagoo runtii ah organkii ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta taagan ee ah aqalkii sare oo ah aqalkii matalayay dowlad goboleedyada, aqalkii federaaleynta dalka, aqalkii midnimada iyo isku haynta dalka. Waxaan dhammaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay in aan muddada halkan aan joogno ay noo noqon doonto maalmo taariikhi ah.
1da Agosto sanad waliba Ayaa looga dabaaldegaa Puntland markii la dhisay oo hormuud u ah dowlad goboleedyada dalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya qaadatay. Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wada qorshe uu ku ballaarinayo howlqabadka xafiiskiisa uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaana heshiis arrinkaa la xiriira maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kala siixday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ururkaasi. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka, Siciid Xaaji Maxamuud, ayaa faahfaahiyey ahamiyadda heshiiskan uu u leeyahay Soomaaliya.
Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan saxiixno heshiiska cusub ee ay kala saxiixanayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga ee Waddamada Islaamka ah. Muxuu ahaa heshiiskan? Wuxuu ku saabsan yahay, waxaa isbedelay muxuu ahaa xafiiskii ay ku lahaan jireen Muqdisho oo noqonaya hadda xafiis goboleed. Muxuu ahaa markiisii hore wuxuu ahaa xafiis qaabilsan keliya muxuu ahaa gurmadka, laakiin hadda wuxuu noqon doonaa xafiis ka ballaaran sidii hore oo taaban doono arrimo badan, gurmadka, caafimaadka iyo muxuu ahaa arrimaha ijtimaaciga ah. Marka waxay ahayd munaasabad weyn, dad badan baa ka soo qayb galay, waxayna muujinaysaa in Soomaaliya ay hore u socoto oo maalin walbaba ay heshiisyo iyo horukac ay samaynayso. Marka munaasabad fiican bay ahayd, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid maaragtay hirgala oo socda insha Allah.
Kusimaha duqa magaaladaha Muqdisho ayaa furay suuqweynaha Muqdisho oo ah bandhig ganacsatada ah dadweynuhu ay ugu bandhigayaan ganacsigooda, taasi oo ay ka heli karaan adeeg iyo badeecooyin qiimo jaban. Nuur Siciid Tahliil.
Halkani waa xarunta Beerta Nabadda ee degmada Waaberi, waxayna ka mid tahay goobaha ay u soo dalxiis tagaan bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaana goobtani maanta lagu soo bandhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho oo uu si rasmi ah xariga ugu jiray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere. Waxaa sidoo kale xarigajarkani qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, iyadoo madasha lagu soo bandhigayay suuqweynaha magaalada Muqdisho ay goobjoog ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadweyne kala duwan, kuwaasi oo halkan u yimaaday si ay u iibsadaan adeegyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigaya, kuwaasi oo lagu sameeyey qiimo dhimis 40%. Xarigjar kadib waxaa goobtani ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo bogaadisay suuqweynaha magaalada Muqdisho iyo adeegyada kala duwan ee goobtan lagu soo bandhigay.
Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa hore inaa u socotaan, inaadan niyadjabinina. Wax walba hadday dhacaan, kullu nafsin daaqatalmowd, intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Waa inaan hore u soconno, waa inaad iskaashataan, waa inaad ogaataan waxay naloo dilaayo inay tahay caasimadda. Halka laga dilaayo Soomaaliya ay ka nooshahayna waa caasimadda. Horumarka, isku imaatinka, wax wada qabsiga, walaalnimada ayaa naloo diidan yahay, taasna uma joojin doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, waxay dhankeeda dardaaran u jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu baaqday inay ka qayb qaataan dardargelinta arrimaha kala duwan ee lagu sugaya xasiloonida caasimadda magaalada Muqdisho.
Maalin walba waxaa la diidan yahay horumarka caasimadda ay u tallaabsanayso. Caasimadda Soomaaliya waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid gooni u leh ma jiro. Taasi idinkoo og marka inaad ku dagaalantaan, aad ku horumartaan, la shaqaysaan hay'adaha amniga, cid walboo xumaan u geysanaysana aad gacan bir ku wada qabataan. Taasi waxa waaye waanadeenii iyo dardaarankeennii. Annaga waxaan nahay maamulka shacabka oo adeegaha shacabka, waxaan u taagannahay horumarka magaaladan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa horumarinta magaalada Muqdisho.
Gobolada kale Soomaaliya waxa u ah Muqdisho caasimadii. Marka waxaa la rabaa in Xamar ay noqoto meel mar walba dagaal ka socdo si loo niyadjabo, dalkanana oo u noqdo meel aan la imaan karin, ganacsi aan laga samaysan karin oo horumar aan lahayn. Laakiin taasi waxaa beeneeyey dadkeena Soomaaliyeed ee maantay u adkaystay, u dhabar adeegay, Inuu dalkoodii sii socdo oo wax walba oo wanaag ay u horseedaan, macnaha fikirkaas ayaan ka yimidin. Sida aad og tihiin, dal waxaa dhiso dadkii Ilaahay ku beeray. Annaga Soomaaliya nahay, waddankan Soomaaliya ayaan leenahay, dal kale ma lihin. Waxaa la rabaa wax walba oo keenayo dhibaato oo ka hor imaanayo horumarkeenna inaan ka soo wada isku meel looga soo wada jeesto oo macnaha dalkii uu hore u socdo. Gobolka Banaadir wuxuu u shaqeeyaa shacabka. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan wax walba oo adinka iyo baahidiina inaan daboolno oo habeen iyo maalin aan u shaqeyno oo danyarta aan fiirino oo wax walba oo ku saabsan horumarka dalkeenna aan ka shaqeyno ayaa waxaan nahay diyaar. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan maadaama aad tihiin dadweynihii ku noolaa gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, kusimaha duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee halkani lagu soo bandhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho, isagoo kusimaha duqa magaalada Muqdisho uu qayb ka ahaa dadkii halkani ka iibsanayay adeegyada kala duwan ee goobtan lagu soo bandhigay. Waxaana uu ku dhiirigeliyey ganacsada Soomaaliyeed inay sii labalaabaan dadaalada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu horumarinaya horumarka caasimadda iyo sidoo kale ganacsiga. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, suuqweynaha magaalada Muqdisho.
Dhinac kalena, bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho ayaa hal abuur ganacsi siinaya ganacsatada ganacsiga yaryar ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo bandhigan usoo daawasho tagay si xog muhiima ay u helaan. Warbixintaasina waxaa qalinka u qaadatay wariyahayaga Maa'ide Muxdiin Dhiblaaw.
Tani waa madal ay ku kulmayaan ganacsatada iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waana suuq ay dadku ka helayaan badeecada iyo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada, carwooyinka dharka iyo alaabo kale. Bandhigga suuqweynaha Muqdisho waa hal abuur ay keeneen dhallinyaro Soomaaliyeed, waxa uuna muddo 3 maalin ah ka socon doonaa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sare u qaadayaa kobaca dhaqaalaha iyo in la helo hal abuur cusub. Dadka usoo dukaamaysi tegay suuqan ayay u tahay fursad muhiim ah, maadaama ay helayaan qiimo dhimis 20% ah.
Waxyaabo badanaan iibsaday sida go'yaha sariirta, dharka caruurta ciidda. Maasha aad iyo aad ugu faraxsana.
Ka waran qiimaha aad hadda ku iibsatay markii hore?
Farqi weyn u dhexeeya.
Iiga waran bal, sidee u aragtaa in suuqa noocan oo kale la sameeyo?
Aad iyo aad ugu faraxsana, inuu sii jirana waan rajeynaa insha Allah.
Ganacsatada soo bandhigay alaabaha kala duwan ee suuqan ayaa sheegay inuu ka duwan yahay habkii hore ee macaamiisha ay wax uga iibin jireen.
Maanta waxay noo suurta gashay inaan badeecadeena iyo agabkeena aan ku soo bandhigno suuqweynaha Muqdisho oo maanta lagu soo bandhigay Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda maanta waxaan u imaanay barnaamijka suuqweynaha Muqdisho. Waxaan uga soo qayb galnay qiimo dhimis si aan macaamiisheena ugu sameyno. Waa kuwaana waxaan keenay saakooyin, boorsooyinka, waa kuwaana dhanka fashionka, wax walbeeto inaan qiimo dhimis ugu sameyno.
Halkan waa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka lagu soo bandhigayaa suuqweynaha Muqdisho oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu talagaleen dadweynaha inay uga faa'iideeyaan qiimo dhimis ay samaynayaan. Waxaana ka qayb galaya shirkado kala duwan, adeegyada isgaarsiinta iyo bangiyada Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxaa sidoo kale halkan lagu soo bandhigay qalabka hidaha iyo dhaqanka, dharka dumarka iyo waxyaabo kala duwan oo ay ganacsatadu halkan ku soo bandhigeen. Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa halkan u yimid inay ka faa'iidaystaan ka qaybgalka bandhigan oo socon doono muddo 3 maalin ah. Sakariya Cabdirasaaq Cilmi iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed waxa ay ka mid yihiin ganacsatada waxyaabaha ay iibiyaan kusoo bandhigay suuqan, waxaana ay ka heleen waayo aragnimo ganacsi iyo fikrado kobcin kara ganacsigooda bilowga ah.
Waxyaalo kale oo dhaqanka khuseeya aad u badan, sida maaragtay ciyaaraha oo kale waa sameynaa, xalfadaha waa ka sameynaa. Waxyaalo badan oo dhaqanka oo maaragtay lagu soo bandhigi karin meeshaan oo aad u badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ku saabsan ayaanu haynaa meesha, maaragtay oon ku iibinaa ama aan dadka u sameynaa oo service ahaan ugu sameynaa.
Waxaan maanta soo bandhignay bandhiga suuqweynaha Muqdisho, kaba iyo dhar sida ujeedo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaantiin aan wada faa'iidi doono sida aan meesha u imaano.
Ujeeddada laga leeyahay suuqweynaha Muqdisho ayaa ah kobcinta ganacsiga iyo fikrad wadaagga, waxaana la doonayaa inuu noqdo mid joogto ah.
Iyadoo markaa aan ka duulayna markaa fikradaha casriga ah iyo tallaabaqaadka iyo horumarka dalkeenu uu samaynayo, suuqweynaha Muqdisho wuxuu yahay waa suuq ee ku kulmayaan markaa bayac mushtarka iyo dadka wax iibsanaya, iyagoo markaa ka heli kara baahidooda adeeg iyo badeecada.
Ganacsataduna ay ku soo bandhigaysa markaa badeecooyinkooda iyo adeegooda, iyagoo bulshadooda siin doona fursad ah inay u sameeyaan qiimo dhimis. Iyagana markaa fursadaha kale ay ka heli karaan ay tahay in brand name-kooda, magacoodii ee markaa suuqa ay geeyaan, ee dadka ay baraan waxa ay iibiyaan iyo faa'iidada uu leeyahay, iyagoo markaa u samaynaya markaa qiimo dhimis maalimaha farxadaha ah iyo maalimaha gaarka ah.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho waxaa maanta xarigga ka jaray kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Maayida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sawda Cabdulqaadir Cali Mire waa gabar Soomaaliyeed oo kaalinta labaad ka gashay imtixaankii dawliga ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana arrintan ay tusaale u noqonaysaa kartida gabdhaha Soomaaliyeed ay u leeyihiin ku guulaysiga dhinaca waxbarashada. Haddaba Sawda oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa sida guushaasi ay ku gaartay warbixintan ka diyaariyay wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Wallaahi celebration oo adi aad iyo aad mana sameyn, uun guriga ku koobnaa. Si fiican TV-ga daawanayna, waxaa u sugayna bo see tahay.
Waa Sawda Cabduqaadir Cali Mire oo kaalinta labaad ka gashay ardaydii imtixaanaadka dowliga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019 kusoo gudbay, oo tiradoodu ahayd 22,499 arday, oo la mid ah in 77% ay soo gudbeen ardayda gashay imtixaanaadka dowliga ah. 10,850 gabdhood ayaa imtixaanaadka galay, waxaana keliya guulaystay 8,162 gabdhood. Sawdana waxay noqotay gabadha keliya ee kaalinta labaad gashay 10-ka arday ee ugu horreysa imtixaanaadka, oo 9 ka mid ay noqdeen wiilal. Hooyo Xaliimo Nuur oo ah hooyada Sawda oo aan kula kulmay xarunta iskuulka ayaa iiga sheekaysay xaaladaha ay soo martay waxbarashada Sawda iyo sidai ay ugu dadaali jirtay, ayadoo dhabarka u dhigatay marxalado adag oo sababi karay inay ka harto waxbarashada, balse aysan u hakan.
Waa dareemi kartaa meesha aan deganahay xaafad fog waaye, magaalada ka fog oo Garas Baalee la yiraa. Baabuuraan soo saari jirnay, jagboontiyo badan ay soo mari jirtay, qarash badanna waa nooga bixi jiray. Marka saasay tahayna Ilaahay waa noo fududay, alxamdulilah. Kaalintii aan rajeynaynana gabadheena way gashay. Waa ku dadaalaynay, macalin tuition aan u qabanay, guriga waa lagu dhisaayey, gelina waxbay baranaysay, gelinka galabtiina guriga iga saaciidayn jirtay, habeenkiina tuition ay dhigi jirtay.
Higsigeeda waxbarasho waa mid fog, waxaana hadda u bilaabanaya waddo kale oo cusub. Waxa ay ila wadaagtay Sawda in rajadeedu ay tahay inay heer sare ka gaarto cilmiga ay doonayso inay barato, kaa oo ay u dooratay marxaladaha dalka ka jira iyo samita bixintiisa, iyo in ay aqoonteeda ku caawiso dadka taagta yar.
Medicineka wallahi waxaa ku jeclaaday horta gabar ahaan markii la dhaho medicina u fiican. Haddana waxaan kusii doortay inaan caawiyo dadka, maxaan dhahaa, bulshada Soomaaliyeed ee idil, dadka duruufeysan, dadka aan lacagta aan awoodin inaan caawiyo.
Maamula ku-xigeenka iskuulka Macalin Cadow Abshir Tahliil Guure ayaa ii sheegay in Sawda ay ahayd ardayd ixtiraam iyo wanaag kula dhaqmi jirtay macalimiinta iyo ardayda ay iskuulka wada dhiganayeen, taasina waxay furo u noqotay in yoolkeeda ay gaarto.
Iskuulka horta kaalmaha fasalo badanaa iskuulka dhigto. Waxaa la sameeyaa ardayda kaalimaha koowaad kale oo abaalmarino oo ay ku farxaan la siiyaa. Kan ugu sarreeyana sanadkaas dhan lacag la'aan ku dhigtaa, isagoo abaalmarintiisa gaarkaan la siinaayo, laakiin sanadkaas wax lacaga oo waalid la weydiinaya ma lahan. Sawda waxaa ka mid ahayd ardayda sanad haddaysan ku dhigin sanadka lacag la'aan ku dhigtaan, oo kaalinta koowaad cidna uusan kaga daba hadlin. Ardaydana hadda waxaa waaye qaarna way tartamaan oo waxay u tartamaan yaase iskuulkan fasalkan qofkaa sareen. Sawda waxay ahayd ardayda mar walba niyadda ku haayo in cidna aysan ka sarmarin. Haddana waxaa ka rajeynaya inta waxbarashadeeda ka dhiman sida ay ku socotay inay ku socoto, waana aqoontii iyo kartidii bay leedahay.
Sawda Cabduqaadir Cali Mire ayaa dardaaran la wadaagtay ardayda sanadkan fadhiisanaya fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare, gaar ahaana gabdhaha, iyada oo dhex taagan qolkii muddada halka sano ahayd ay wax ku soo baranaysay.
Horta waxaan leeyahay gabdhaha oo sanadka haddeer iga dambeeyeen oo hadda noqon doonaan insha Allah form 4, waxaan leeyahay ku dadaala waxbarashadiina. Aniga waxaa soo bixinay juhdi badan. Haddaa fasalka oo form 4 oo idil ah ka wada hadlo, ma ahan galaas u baahan in lagu cayaaro iyo waxaas, wuxuu u baahan yahay in la dadaalo oo wax la akhriyo.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay siinayso 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya galay waxbarasho lacag la'aan ah, ayadoo laga siin doono gudaha dalka ama dalalka dibadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kusimaha duqaha Muqdisho ayaa ka qayb galay howlo nadaafadeed oo ka mid ah ololaha isxilqaan ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana laga fuliyey gudaha degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Mar kale Nuur Siciid Tahliil ha inoo faahfaahiyo.
Shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya waa kuwo diyaar u ah mar kasta in ay ka qayb galaan dib u dhiska dalka, waxaana maalin kasta ka howlgalaan dhismayaasha dib loogu dayactirayo ee ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo maalin kasta hay-adaha dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo qayb galaan barnaamijka isxilqaan. Ayaa maanta howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay ka howlgaleen maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo la taaban karo.
Calanku waa awowgay, ciiddu waa ayayday, wasaaraddu waa amnigee, shaqaaluhu waa amniga, goobtu waa malxafkii, ballantu waa isxilqaan.
Agaasimaha waaxda amniga iyo nabadgelyada guud ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Maxamed Abukar Calaso, ayaa sheegay in mar kasta wasaaradda amniga guduhu safka hore kaga jirto barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Waxaan maantay galnay howshii wareeggii toddobaad hawsha isxilqaan, taasoo horay ay noogu talooyinkii ay soo jeedsheen ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Waayahana aan ku dhex jirnay, wax badanna aan ka soo qabannay. Sida aad ka war haysaanna, yacni mataqaanaa ama la wada ogyahana, wasaaraddaanu ay safka hore ka aheeday howlahaas, yacni mataqaanaa isxilqaan, gudashada waajibaadka naga saaran, annagoo howlo kale ewel hore gacanta ugu hayna haddana ku hayna.
Goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan dalkaaga ku dhiso oo kala ah madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka ayaa dhammaantoodba maalin kasta waxaa laga qabtaa shaqaal maalmeed ay ka qabtaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ololaha barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud ayaa si xowliya u soconaya, waxaana maanta shaqaalaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaateen ololahaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan. Badan 20 arday oo dhammaysatay barashada xirfadaha caafimaadka iyo kombiyuutarka ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed waryahayaga ayaa warkan inoo soo diray.
Waa munaasabad isugu jirtay guddoonsiinta shahaadooyinka in ka badan 20 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Waaberi, maadooyinka kombyuutarka, caafimaadka iyo sidoo kale xirfado kala duwan. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Waaberi, Dhangad Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey hababka ay wax ku bartaan iyo heerarka iskuulka uu soo maray.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Sare ayuu sanadkan u gudbay oo arday sideedaadkii ayaa tiimkan ka soo gudbay. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa si ah voluntary oo lagu talagalay dadka deegaanka iyo dadka soo qaxay ee barakacyaasha ee deegaanada cadowga uu haysta ka soo barakacay in aqoontooda sare loo qaado.
Madaxa waxbarashada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Farxaan Cabdi Maxamuud, iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, Xasan Tahliil, ayaa ardada waxa ay uga hambalyeeyeen sida ay wax u bartaan, islamarkaana ku dhiirigeliyey dadaalkooda inay sii wadaan.
Maamulka iyo macalimiinta iyo cid walba ka gacan geysatay iskuulkan maanta inuu halkan yimaado, uu runtii hadda waqtigii uu soo jiray iyo maanta meeshuu joogana ay kala duwan tahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ayagana oo dhahno jasaakallahu, ilaahay ninka amaalmariyo.
Ardadaas ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kula dardaarmo in ay maaragtay waxbarashadooda ay sii wataan. Waxbarashadu iyadu nihaaye maleh, wax dhammaada ma lahan, laakiin
Mar kasta oo qofka uu waxbarto, qofka aan waxbaran wuu ka fiican yahay.
Maaxay Xuseen oo ka mid ah qurbajoogta dib ugu soo laabatay gobolka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay ka taariikheynaysaa 40 sano ka hor oo ay iskuulkan wax ku baran jirtay. Waxayna sheegtay dadaalkeedii in mirodhal uu noqday kadib markii caruurteeda ay ku baraarujisay in ay waxbarashadooda aysan ka tanaasulin. Waalidiintana waxa ay kula dardaarantay in caruurta ay ku garab istaagaan waxbarashada.
Waxaan ahay qurbo joogta soo noqotay oo deegaanku soo noqotay. Haddii aan intaas uga gudbo, qurbo joog ahaan deegaankaana kasoo jeedaa asal ahaan. Iskuulkan laftigiisaan elementary ka bilaabay 40 sano ka hor. Caawa waxaan soo booqday oon Zubeer soo tusay qolkii aan fariisan jiray. Mar walba waxaan ahaa arday, waa soo kalihi jiray. Marka waan soo kalihi jiray si aan u fariisto miiska ugu horeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, khaasatan waalidiinta maanta meeshaan joogta, aniga cunugayga iskuullada Maraykanka number one u galaa. Haddii aana waa beri wax ku bara lahayna, cunugayga waxba ma noqdeen. Xisaabtaanaa baray, taas waxaa sii dheer masaajidkuu ku xiran yahay, wou tukadaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah boqolka dalka Morocco oo kumanaan maxaabiista xabsiga ka sii daayay. Boqor Maxamedka labaad ee dalka waqooyiga Afrika dhaca ee Morocco ayaa kumanaan qof oo maxaabiista cafis u fidiyey 20 guuradii kasoo wareegatay markuu boqorka noqday awgeeda. Bayaan rasmi oo kasoo baxay Talaadadan maanta ayaa lagu sheegay in 4764 qof oo cafis loo fidiyey, iyadoo markaasi dadka la cafiyey ay ku jiraan dad la xiray xilligii ay socdeen banaanbaxyo bilooyinkii ka socday waqooyiga gobolka Riif ee dalkaasi Morocco. Banaanbaxa ayaa waxa uu ka bilowday dhimashada nin markaasi kalluumaysato ahaa, balse markii dambe waxa uu isu bedelay mid markaasi lagu dalbanayo horumarin, shaqo abuuris iyo la dagaalanka musuqa, kaasi oo guud ahaan dalka saameeyey. In ka badan 400 oo banaanbaxyaala ayaa la aaminsan in la xirxiray lana maxkamadeeyey, balse ma jirto tiro sax ah oo laga hayo dadka la xiray. Qiyaastii 250 qof ayaa horay cafis loogu fidiyey oo ay u fidisay dowladda dalka Morocco. Warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, ammaan Allah.